Wey oo wiilasheenniiba inta afkii la baray shaydaanka iyo annagii waxaa weye aniga waxa nin baa wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaanow, adigu mustaqbalkeena qayb kama tihid, waayo af Amxaariga ma taqaanid, Etoobiya lama qabsan karin." Marka in aan Amxaariga aan aqaano ayaan qiimo ku leeyahay wey. Marka anu qiimo kuma le Amxaariga inaan aqaano, qiimo waxaan ku leeyahay waxaan ahay inaan aqoonsanahay oo Soomaali ah. Taasu qiimahan ku leeyahay taas wey. Marka waxba idinkaga daalanayo. Marka xaaladda crossroadskaasaan ku jirna, kala guurkaasaan ku jirnaa. Soomaali haddaan nahay, ama xor aan ahaano ama gumaysaan ku jirno, waa inaan baraarugno oo aan arrintaa ka fikirno. Kuwiina gumaysanaya baan u baryaynaa. Dowladda Soomaaliya wasiiradeeda baa u kala dhuumanaya. Yaa waxaa yani waxyaabaha igu yaab badnaa wuxuu ahaa ninka Etoobiya soo tasdiiqin madaxweyne madax kama noqonaya Soomaaliya. Aniga rag baa ii yimid oo igu imaanaya lahaa muxuu ahaa.